Waxaanu ka codsanayaa inaad bal noo tataabatay dhankaas iyo wargeysyada Kenya waxa ay ka qorayaan.
Horta wargeysyada Kenya haddii aan fiirino, Xamza, waxaa weeyaan Daily Nation waxaa ku sawiran maamadan ayaa waxay samaysay muddo 12, dhowr iyo toban sano ka hor. Museygeeda ama ninka qabay ayaa waxaa lagu nabay ama waxaa maaragtay lagu dacwooyey lagu dacweeyey in uu kufsaday gabadhii ay isla dhaleen. Markaasaa waxay noqotay kiiskii maxkamadda almost 12 years ayay ku xukuntay ninkii, ama imay 12 years ma aha. Xarig aad u dheer, ha?
For life prison. Ha, waa noloshiisa.
Ha, noloshiisa xabsi daa'im. Marka adiga dhowr iyo toban sano markuu liqay ayaa gabadhii maaragtay ahayd in uu kufsaday oo maaragtay sababtay in maaragtay xabsi daa'im lagu xukumo ayaa waxay tiri may, waxaa weeyaan hooyaday ayaa waxay igu tiri aabbaha waa inaad tiraahdi, waa inaad maaragtay sheegtid in uu maaragtay uu ku kufsaday. Marka gabadhii ayaa arrintii la noqon weysay dhowr iyo toban sano kadib waxay tiri arrintan filinkan dhan maamadaa wadatay. Marka sheekadan.
Aada looga hadal hayo. Waxaa muuqatay in gabadha markii ay jeelka uga tagtay aabbaheed ay u sheegtay inay been abuur hooyadeed ay afka u gelisay in odaygeeda sidaasi loo xiro. Sababtan ay ka dambeysay leedahay ay dooneysay in ay baloodles ay iyada dooneysay inay gadato oo ay museegaba ka takhalusto. Sheekada oo ay gabadha dhigayso, maadaama ay recant garaysa ama yiraahne ay banaanka soo dhigtay xaqiiqda sida ay u jirto. Hooyada museega wuxuu yidhi markuu hadlayay, waxaan diyaar u ahay marka jeelku ka soo baxay inaan familkay la midoobon, xaaskaygana waan caafiyay, aan wada hadalno. Marka ayada maadaama sida aad sheegtay ay maamada diidan tahay inay odaygeeda ku laabato, ay leedahay waxa dhacay dhan way jiraan, ayna ku eedeynaysa in gabdhaheeda ay weli khaasatan gabadha Mwende la yiraahdo oo soo daysay odaygan, ma lays oran karaa ayaa leeyahay in odaygan, inkastoo weli keeskiisa uu socdo, waxaa jira in DP baaritaan hor leh kusii qaado eedeymaha duqani loo soo jeediyey? Ma laga yaabo, inkastoo cash bail 30,000 uu bannaan ku joogo hadda, ma laga yaaba in haddana maamadan taaltaal celiso ay maxkamadda aado, sida ay hadalkeed u dhigtay, ay maxkamaddana ka dhigaysato?
Horta haddii aad fiiriso xitaa baraha bulshada, waxaa aad maaragtay looga hadal oo laga hadlaya in laga yaaba arrintan kole runta way soo bixi doontaa, waxay salka ku haysaa xoola soo garta, dhul ha noqdo iyo anything maaragtay. Marka dhabta sida u dhacday way uun soo bixi doontaa, laakiin maamada ayaa waxay tagan tahay ninkan beenaale weeyaan, waa nin maaragtay actor weeyaan, waayo hadduu murug muujinayo waxaa is leedahay waa dhibta ugu dambeysa adduunka ayaa haysata, waa sida hadalka u dhigaysa.
Aad iyo aad.
Laakiin at the end of the day, waxaa weeyaan waxay noqon doontaa ama waxaa laga yaabaa in ay ku soo aroorto xurguf u dhexeeya labadooda, just the two of them, in gabadha maaragtay triangle ay noqotay, ay arrintan dhan halkaas for 10 years ninkan uu xabsi ku jira Kamiti Maximum Prison, uu leeyahay anigu gabadheeda wax uma qabi, maamada wax uma qabi, waxaa nimesamehe kila mtu, qof walba, I just want my life back, nolosheedii caadiga ahaa inaan dib u helo.
Mar walba ku xirnow RTN Run iyo Raadraac.